Badan ayay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay u dhibaateeyeen. Nabigu waa uu tegey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu aaday Daa'if asagoo isla amay Quraysh ka qalbi jilcanaadaano ay ku rumeeyaan. Markay dhegaysteen Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay waxay isugu yeedheen dadkii waalwaalaa, dadkii maangaabka ahaa, ciyaalkii. Waxay yidhahdeen tuuriyey. Nabiga waxaa la socda Zayd ibnu Xaarisa. Halkaasaa nabiga waxaa lagu bilaabay tuuriyo. Zayd baa dhagaxa isaga dhigay, nabigana dhagaxu waa uu ku dhacay, ilaa ay culimmadu ka yidhaahdeen xataa khudibat bidimaa'i naclaa. Nabiga labadiisii kabood dhiiggii ka baxay ayaa wuxuu ku dhacay labadiisii kabood. Dhibaato ay nabiga u geysteen sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu nabigu ka soo amabaxay oo uu ka soo tegey. Meel dhexa markuu soo maray ayuu nabigu wuxuu ku nastay beer niman uu leeyahay Cutba binu Rabiica iyo walaalkiis Shayba. Labadoodii markuu meeshaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yimid, Ilaahay buu baryey, uu si fiican u baryaday. Isagoo Ilaahay baryo bushimaha dhaqaajinayay arkeen. Geed cinabuu nabigu hoos fadhiyey. Halkaasay waxa weye nabiga ku marti sooreen oo timir iyo waxbay u keeneen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa waxaa ugu yimid malagga buuraha wakiilsan. Markaasuu wuxuu yidhi: waa la ii kaa soo diray, waxaa rabtid far. Haddaad i fartid labadaa buurood ama buurta la yidhahdo Qubays inaan soo gooyo oo aan nimankan dushooda ku fariisiiyo oo ay halkaa ku baaba'aan, waa samaynaya. Nabigu muxuu ku jawaabay sala Allahu calayhi wasalam? Naxariista uu ummadda u hayo: innii la arju Allaha an yukhrija min aslaabihim man yatawallaah. Innii la arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yatawallaah. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu dhabarkooda ka soo saaro dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka wali yeesho oo diinkiisaan u quma oo u gargaaro oo u hiliya. Wayna dhacdo, sidii bay noqotay. Saasaan Ilaahay ka rajaynayaa. Iska takbiir, waa fasaxan tahay. Naxariistuu nabigu u qabay sala Allahu calayh wasalam. Intuu jidka ku soo jiray, Waadi Nakhla, waadiga la yihahdo, ayuu nabigu habeenkii ku hoyday. Waxaan ka wadaayeen geed nakhiila ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo Maka u dhow habeenkii seexday. Halkaasaa waxaa ugu yimid jin. Jinkii baa dhegaystay. Markay dhegaysteen ayay waxa weye wallow ilaa qowmihim mundiriin, qoomkoodii bay aadeen iyagoo u digahaya oo u sheegahayoo leh: innaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdi ila rushd. Waxaanu maqalnay qur'aan cajab badan oo qofkii waxa weeye u fiirsada hanuunka ku aadinaya oo ku hagaajinaya. Nabigu sala Allahu calayh wasalam Maka ayuu soo galay. Maadaama marka Maka uu ka baxay, way sii dhibaatayn lahaayeen nabiga sala Allahu calayh wasalam. Nabigu markaa nin la ohan jiray qabiilada reer Binu Khusaaca ka dhasha, Mudcam ibnu Cadiy la ohan jiray, buu wuxuu ka codsaday inuu magangelyo siiyo. Ninkaasaa waxa weeye jiwaarkiisu ku soo gala oo looga dhowrsaday oo looga caray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhibkii baa sii batay. Asxaabtiisii wuxuu amray in Maka laga hijroodo oo Madiine la aado, bacdamaa ay wufuud Madiine ay ka yimaadeen. Hijradaasna waxaa ka horreeyey laba hijro oo sanadkii shanaad miyay ahayd ay u hijroodeen mise sanadkii toddobaad ay asxaabtu ay u hijroodeen meesha la yidhaahdo Ardulxabash. Ardulxabash ay u hijroodeen sanadkii shanaad oo hijriga way. Laba jeer ay u hijroodeen. Markii koowaad markay aadeen ayaa war khaldan loo geeyo. Waxaa la yidhi dee Quraysh oo dhan waa ay rumaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waa ay raaceen. Dib bay usoo laabteen. Markay soo dhow yihiin bay waxay ogaadeen inaan waxa weye warkaas uusan jirin. Wixii laaban karayna markaa dib bay u laabteen, kuwo kaloo horna way sii hijroodeen. Xilligaa markii la gaaray ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu hijrada amar ku bixiyey. Asxaab fiican oo tiro badan markay hijroodeen ayay Qurayshi shirtay. Waxay yidhaahdeen intuusan Madiine asagu u bixinin oo uusan quwo iyo jeysh uusan samaynin, aynu ka takhalluso. Ibliis baa ka teliyey oo madasha soo fadhiistay oo qaabka nabiga loo dilaya tawjiihiyo oo ku aadiyey. Waxay yidhaahdeen qabiilo kasta waxaynu ka keenaynaa rag xoog leh oo waxa weeye dilaayaala oo khatar ah, si waxa weeye reer Bani Haashim ay mag waxa weeye isaga qaataan oo aysan ilaa hadday yidhaahaan qabiilaan la diriraynaa, hal nin seefta kuma dhufano, waxaana qabaa'ilana ma ay wada diriri karaan. Arrintii bay ku tashadeen, wiilashii bay diyaariyeen. Nabigu gurigiisuu seexday calayhi salaatu wasalaam. Sayid Cali baa la joogay, gogashiisuu Sayid Cali u baneeyey. Ayagoo meesha taagtaagan buu nabigu soo baxay. Ciid buu madaxa ugu wada shubay. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim sadda. Hore iyo gadaalba waxaa laga saaray astur, waa la og run maa lagu wada riday. Waa wada seexdeen habeenkii oo dhan.
Sayid Cali bay dhagax waxay kaga tuurtuurayeen gurigu meel daloosho u lahaa, asaguna intaa waa adkaysanay. Waagu markuu beri ay gurigii khasal ay ku jebiyeen oo ay yaabeen, oo weliba markaas waxaa u yimid Ibliis iyo maaqan wuxuu ahaaye. Qof baa wuxuu ku yidhi, war ninkaa raadinaysaan waa hor u baxay, madaxa ciid baa idinkaga wada buuxdaa kulligii. Markaasay waxa weeye ay bilaabeen Quraysh ay yidhahdeen, ninkii soo qabta Maxamed 100 halaad baa la siinaya. Markaasay meel walba ka raadiyeen. Ilaahay cinaayadiisa subxaanahu wa tacaala, nabiga iyo Abubakar baa israacay, waana ay badbaadeen. Weliba godkii uu nabigu galay calayhi salaatu wasalaam, kulli wiilasha yararkaa way garanayaan, caaraa dabooshay godka. Hadday saas soo dul istaagaan, hadday saa u fiirin lahaayeen, way arki lahaayeen nabiga iyo Abubakar. Laakiinse Ilaahay baa wax ilaaliyay subxaanahu wa tacaala oo dhagartoodii baabi'iyey. Halkaa markay Madiino tageen nabigu calayhi salaatu wasalaam oo la soo dhoweeyey oo halkaas ay fahmeen Quraysh, intaa kuma aysan hakanin. Dee xoolihii asxaabtu ay ka tageen oo dhan bay la wareegeen oo ay dhaceen. Waadamba safar ay leeyihiinoo meesha marahaya ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku bixiyey safarkaas Quraysh, maadaama xoolahoodii Quraysh ay ku habsatay, inay xoolahooda ay ka dhacaan oo ay beddelkoodii soo qaataan. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala ghaswadii ugu horreysay, fatxigii ugu weynaayo islaamiga ugu horreeyey inuu dhaco ghaswatu Badar. Intii ka dambaysay nabiga Beder markaasna ayagaa soo weeraro. Beder Madiina wax yar u jira, hadda waaba ka mid baa waan malaynaya magaalada Madiina, way ku soo weerareen ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka oo ayagu ay gardarrada lahaayeen mooyaane, weerar dambaba nimanka laguma qaadin. Intaa nabigay soo weerarayeen calayhi salaatu wasalaam, difaac buu ku jira, diintaa inay hor istaagaan bay doonayeen. Halkaa ayuu nabigu markuu Madiina yimid masaajid buu ka aasaasay. Diinta islaamka ayaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faafiyo, meel walba Rabbi subxaanahu wa tacaala uu geeyo. Waxaan wax yar rabaa inaan tilmaamo nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaaladii uu galay. Waxaa nabiga la sheegay calayhi salaatu wasalaam xilligii uu joogo ghasawaadka dhacay, dagaalada caadiga, dagaalada dhacay oo ghasawaadka ah waxay ahaayeen 29 qaswo, bacdu riwaayaatna 28, bacdu riwaayaatna 27. Laakiin waxaa la yidhi kuwa 29-ka ah waxa ay tirinayaan Sulxul Xudaybiya oo sanadkii waxa weeye lixaad dhacay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu damcay inuu soo cumraysto ay gaaladu ka hor istaagtay Quraysh inuu guto cumradiisii. Markaas uu dhacay heshiis odhanaya 10 sano oo dambe inaan la isweerarin, aan la iskuna xadgudbinin. Reer Bani Khusaaca iyo nimankii kale oo reer Bani Bakar ayaguna qolaba qolada ay rabto ay xilfiga ay ku raacdo, isbahaysi la samayso, aan la iskuna xadgudbinin. Sulxul Xudaybiyahaas ayaa ku tirinaya. Sariyatu Mu'ta oo nabigu uusan xaadirinina way ku tirinayaan. Laakiin adigu waxaa la yidhahdaa ghasawaadka nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu horkacayay 28 bay ahaayeen, markii laga reebo Sariyatu Mu'ta oo nabigu uusan hogaaminaynin. Saraayaadka ama ilaalooyinka nabigu uu diray calayhi salaatu wasalaam, ciidamada uu diray oo uusan isagu la soconna, 60 sariyay ahaayeen baa. Bacdu riwaayaatna 56 bay sheegayaan oo dhowr bay ka reebayaan. 28-ka qaswo ee nabigu uu galay sala Allahu calayhi wasalam, sagaal ka mida waa dagaal dhacay. 28-ka sagaal ka mida dagaal baa dhacay, 19 kale dagaal ma dhicin. 19 ka mid ah cadowgii unbaa cararay iyadoo wax dagaala uusan meesha imaan. Toddoba qaswo oo 19-kaa ka mid ah ama 28-kaa ka mid ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu qaaday isagu weerar, wuxuu weerarka u qaaday wuxuu maqlay gaaladu inay markaa diyaarinayaan weerar iyo duulaan inay nabiga ku soo qaadaan sala Allahu calayhi wasalam. Dagaaladaas 28-ka ah waxay socdeen 8 sano keliya oo nabiga calayhi salaatu wasalam, macnaha risaalada nebigu raxmad bay ahayd, dagaal kuma samaysnayn. Laakiin dagaalka waxaa keenay markii laga hor istaagay nebigu sala Allahu calayhi wasalam dadka inuu xaq u sheego baa dagaalka keentay. 8 sano oo ka mid ah, sanadkii labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, siddeedaad, sagaalaad, 8-daas sano ayaa dagaaladu ay socdeen. Waxaase ka sii cajab badan Sanadka ugu horreeya oo sanadka labaad ah waa sanadkii dagaalada ugu badan ay dhaceen. Sideed dagaal baa dhacday halkaasna keliya. Sideed dagaal ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam u galay. Waxay kaloo culimmadu tilmaameen cahdigii nabiga sala Allahu calayh wasalam dagaaladii dhacayay dhexdooda dadkii ku dhintay oo gaalada ama ka dhintay ama shuhadadii muslimiinta, siirada markii la raacraacay waa la tiriyey. Waxaa la sheegay 203 mushrik iyo 183 muslim ayaa ku dhimatay. 183 muslim ayaa ku shahiiday, 203na waa ay ku dhinteen. Dagaalka Beder, muslimiinta waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray inay ka shahiida 14, gaaladana waxaa ka dhimatay 70. Qaswatu Sawiiq dagaalkii la ohan jiray, hal mushriga kuma dhiman, laba muslimiina ku dhimatay. Kacab bin Ashraf markuu nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam asxaabta, Kacab keliyaa dhintay, qof muslima kuma soo dhiman. Dagaalkii Uxud mushrikiinta waxaa ka dhimatay 22, muslimiintana waxaa ka dhimatay 70. Bactu Rajiic, ragguu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam oo la iska laayay oo la dhibaateeyey, raggaas toddoba muslimaa dhimatay, wax gaalana kuma dhimanin. Ghaswatu Xamraa'i Asad qaswo la ohan jirayna hal gaal baa ku dhintay, wax muslima kuma dhiman. Duulaan kale oo nabigu calayhi salaatu wasalaam rag uu diray inay dadka diin soo maraan oo meel yaa Bi'ru Macuuna lagu laayay, 27 muslim baa isku meel ku baxday, hal gaalna uusan ku dhimanin. Dagaalkii Khandaq oo Suurat Laxzaab Ilaahay uu ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo gaaladiisi soo bahaysatay Quraysh iyo Yahuud iyo Khadafaan, waxaasoo dhan ay isbahaysteen, waxaa ku dhimatay lix nin oo muslimiin ah iyo saddex gaal, lix muslim baa ku shahiiday. Qaswatu Bani Qurayda, hal gaalana kuma dhiman, hal muslima kuma dhiman dagaalkii dhacay. Laakiinse markii nimankii waxa weeye ay ogolaadeen inay xukunka Sacad bin Mucaad ka soo degaan, ayaa waxaa ka dhimatay 600 baa isku meel looga dilay. Mana ahayn dagaal wax lagu dilay ee waxay ahaayeen khiyaano ay galeen, ciqaabkeedu ayagoo ay yidhaahdeen hebel baana xugminaya oo hebel ku xugmiyey, ay raalli ku ahaayeen. Cabdullaahi binu Catiik mid la ohan jiro nabigu calayhi salaatu wasalaam uu diro nabiga dadkii dhibaateeyey ka mid ah, hal mushrik oo asaga unbaa dhintay. Qaswo la ohan jirtay Diiqarad waxaa dhintay hal mushrik iyo laba muslimiina. Duulaa la ohan jiray Bani Mustaliq waxaa ku dhintay hal muslim, wax mushriga kuma dhiman. Qaswatu Khaybar, duulaankii Khaybara, laba gaal baa ku dhimatay. Waa sida waxa weeye uu leeyahay ninka la yidhaahdo Doctor Maxamed Cumaara, kitaab leeyahay Algarb walislaam buu ku sheegay. 20 muslimna waa ku dhimatay. Qaswatu Waadilqura, duulaanka la yidhaahdo, waxaa ku dhimatay hal muslim baa ku shahiiday, wax gaala kuma dhimanin. Sariyatu Mu'ta lama yaqaano wixii gaalada ka dhintay, oo dee cadow dhulkiisa loogu tegay buu ahaa, wixii ka leeday lama garan karo, laakiin muslimiinta waxaa kaga dhimatay 11. Dagaalkii Fatxu Maka oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uusan amrin wax dagaal, 17 mushrik baa ku dhimatay iyo saddex muslim, laakiin ayagaa dagaalamay mushrikiintu. Qaswatu Xunayn 84 gaal iyo afar muslimaa ku dhimatay. Qaswadii Daa'if la ohan jiray hal gaala kagama dhiman Daa'if gaalada, laakiin 13 muslimiina dhimatay. Majmuuca marka la isu geeyo waxaa le waa 203 mushrik iyo 183 qof oo muslimiin ah. Macnaha waxay ku tusinaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuusan u imaanin dadka adduunka inuu baabi'iyo oo uu dadka laayo. Haddaad waraysatid dagaalka adduunka koowaad amase labaad, dagaalada ay u bixiyeen, inta ay gaalada dhexdooda iska dileen keliya malaayiin bay gaarayaan. Waa sanad iyo 2 sano iyo wax la mid ah bay malaayiin isaga dileen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dacwadiisu waxay socotay 23 sano, intaasana ku dhimatay. Fatxigii ugu weynaayo dhacay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam Fatxu Maku ahaa, sanadkii sideedaad ee hijriga u dhacay. Nabigu wuxuu xajiyey sanadkii 10aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu soo dejiyey aayaadka uu diintiisa ku kaamil yeelay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Maanta waxa weeye diintiinni waa idin kaamil yeelay, Waa idiin dhamaystiray diinta Islaamka unbaa diin raalli idinkaga ah, wax kale oo diina oo aan raalli idinkaga ahay ma jirto. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waa uu xanuunsaday bacdamaa uu ka soo laabtay isagoo jeysh diyaarinaya, Usaama binu Zayd madax looga dhigay si ay waxa weeye sariyatu Mu'ta raggii lagu laayay ay uga soo argudaan. 3 habeen bisha Safar oo hal habeen ay ka dhiman tahay oo Arbaca ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xanuun uu bilaabay. Wuxuu dhintay nabigu, waa la sheegay, bisha Rabiicul Awal 12-keed sanadkii 11aad ee hijriga, laakiinse maalin Isniinayna ahayd baa. Laakiin waxa la taariikh ahaan marka la fiiriyo, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin Isniina waa uu dhintay, bisha Rabiicul Awalna waa uu dhintay, laakiin tawaariikhda marka la fiiriyo 12 kuma aadanayn baa sinaba. Laakiin riwaayaadka muslimiinta laga soo guuriyey, riwaayada ugu mashhuursan oo ugu caansan waxaa ka mid ah 12-kii bishaas nabigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa marnaba khilaaf ku jirin Rabiicul Awalna nabigu inuu dhintay, maalintuna ay Isniin ahayd. Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam lama soo koobi karo. Xanuunkii nabiga qabtay calayhi salaatu wasalaam xanuun aad iyo aad iyo aad iyo aad qof maanta innagana ka mid ah hadduu ku dhaco uusan u adkaysan karinin buu ah. Haddii laga sheekeeyo, waxaan u malaynayaa qof innaga ina iimaan ku jiro innagana ka mid ah inuusan waxa u adkaysan karin oo adkaysigeeda uusan lahayn. Bal iska badaa qofkii yidhaahdo waan tilmaamaya xanuunkii nabiga qabtay calayhi salaatu wasalaam, ma uu tilmaami karo, qalbigiisa ma siinayo inuu tilmaamo. Ilaa hadduu siiyo inuu tilmaamo, waa isagoo oonaya oo waxa weeye hadba kelmad un odhanaya. Xanuun aad iyo aad u culus buu ahaa oo nabiga ay gaadhay sala Allahu calayhi wasalam in la miir daboolo, macnaha xumaddu intay ka xoog badato, sidii qof miir daboolmay camal uu noqdo, biyo tiro badan, tiro badan, tiro badan nabiga lagu shubo sala Allahu calayhi wasalam, uu gaaray in la garab galo, in la garab galo. Marka waxaynu ka sheekayn karnaa maahan. Intaas waxaan kusoo koobayaa siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa inaan soo koobo labada mawduuc oo ii dhiman. Midda koowaad ay tahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam tilmaamihii uu lahaa, oo qof walbo innagayna ka mid ah aan ka codsanayo tilmaamahaas inuu qalbigiisa geliyo oo uu xusuusto, wixii uu kaga dhaqmi karo hadda inuu bilaabo, wixii kalena uu go'aansado inuu tartiib tartiib maalinba maalinta ka dambaysa uu kaga dhaqmo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka midka ugu deeqsisan buu ahaa, ugu deeq badan, haddii khayr ay tahay loo degdego iyo haddii ay tahay waxa weeye deeq la bixiyaba. Markuu khayrka ugu degdeg badan yahay oo ugu deeq badnaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan bay ahayd, oo xilligaas malakul Jibriil baa nabiga Qur-aanka u imaan jiray oo la daraasayn jiray. Si gooniya bay nabiga uga socnay bilaha. Qof walbo innagana ka midana waxaa laga rabaa bisha Ramadaan inay bilaha uga socnaa, bilaha intooda kalena uu khayrka u degdego, uu khayrkana sidaas waxa weeye ugu dadaalo oo uu deeqsina noqdo. Wa kaana axsanahum khalqan wa khuluqa, dadka Ilaahay abuuray xagga abuurista midka ugu fiican oo ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xagga dabeecada iyo dhaqankana wuxuu ahaa kan ugu dabeeco wanaagsan oo ugu dhaqan wanaagsan. Wa alyanihim kafa, midka ugu gacan jilicsan buu ahaa, ugu naxariista macnaha turidda badan nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wa adyabihim kafka, nabigu calayhi salaatu wasalaam jilecna waa u lahaa. Haddana waxaa kaloo laga sii wadaa isagoo jilicsan nabigu sala Allahu calayhi wasalam, haddana waxaa laga sii wadaa nabigu wuxuu ahaa qof jilicsan oo ummaddiisa u jilicsan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegayo: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay darteed baa ugu jeclaa. Haddaad qofka kan oo adag aad tahay, lanfaduu min xawlika buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, way kaa kala yaaci lahaayeen, waa kaa kala carari lahaayeen. Wuxuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam wa axsanihim cishra, habdhaqanka dadka loola dhaqmo midka ugu wanaagsan buu ahaa nabigu sala Allahu alay wasalam oo ugu dhaqan fiican. Wa ashadduhum lilaahi khashya, Ilaahay cabsidiisa markay noqoto midka ugu cabsida badan buu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Ma noqon karno midka nabiga ugu cabsi badan, laakiinse nabiga kama aynu cabsi badnaan karno, mana aynu gaari karno mansiladiisa. Laakiin waxaa layna ka rabaa inaynu ku dadaalno nabiga sala Allahu calayhi wasalam, inaynu waxa weeye kaga dayanno cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yaqdabu linafsi, nabigu nafta uu leeyahay asagu uma caroon jirin. Haddii asaga si gooniya wax loo yeelo.
Nabigu ma caroon jirin naftiisa.